Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Madaxweynaha dowladda Galmudug iyo ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari, wasiirada, xildhibaanada, ka soo qaybgalayaasha madashan qiimaha badan iyo guud ahaan dadka sharafta leh ee Soomaaliyeed ee meesha fadhiya, kulligiin waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, de marka hore Ilaahay baa mahadsan oo inoo suurto geliyey in madashan quruxda badan ayn isugu nimaadno, iyadoo ay ka soo qayb galeen dad ka mid ah labeynta Soomaaliyeed. Waxaa aan rabaa inaan idhaahno waa mahadsantihiin Heritage, oo ah macad runtii muujiyey intii uu shaqaynayey in uu yahay macad aada u wanaagsan oo professional ah, oo shaqadii uu asagu u samaysmay runtii intii uu jiray aad iyo aad uga soo baxay. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa macadka Heritage oo labeentii Soomaaliyeed isugu keenay aqal Soomaaliyeed ama guri Soomaaliyeed. Way ku mahadsan yihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Galmudug, xukuumaddiisa, shacabka guud ahaan reer Galmudug, gaar ahaan shacabka gobta ah ee caasimadda Dhuusamareeb. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waana idin mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa ka soo qaybgalayaasha madashan, banelistayaalkii hadday yihiin iyo hadday yihiin dadkii soo camiray, dhammaantood aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dhowr beri oo waxaad qaadateen runtii aada isku weydaarsateen aragtiyo aada u wanaagsan, aad ku lafagurteen mawaadiic muhiim ah. Marka waxaan rajaynayaa in ay ka soo baxeen wixii loo baahnaa. Haddii meelo yaryar aan isleeyahay waa laga yar tegey, aan kabana dhib ma leh, laakiin war murtiyeedku wuxuu xusaayey ama ka muuqday mas-uuliyad qaran iyo in aad loogu dadaalay in midnimada iyo wadajirka ummadda iyo isukeenkeeda in aad iyo aad isha loogu hayay ayaa iiga muuqanaysay. Aad iyo aad buuna u wanaagsanaa. Waan idinka mahad celinayaa, waana baarakaynayaa. Meelaha aan isleeyahay albaa laga tegayna oo aan rajaynayo ama aan islahaa ama aan isleeyahay way ku habboon tahay inaynan ka maqnaanin madal intan la eg in lagu xusana, waa ka sheegayaa. Marka deliberationskii iyo doodihii wanaagsanaa ee aad isla qaadaa dhigteen, wax fiican baad ka soo saarteen, waadna ku mahadsan tihiin. Waxaana rajaynayaa inay buddhige ama asaas u noqoto is-aqbalkeenna, midnimadeenna iyo dowlad dhiskeenna oo aynu ku helno dowladnimo waarta, haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah waana ku helaynaa. Walaalayaal, shirkan wuxuu ku soo beegmay xilli dhinac marka laga eego ay Soomaaliya ay soo kabanaysay runtii. Haddii la eego dhinaca amniga, soo kabasho wanaagsan ayaa muuqatay. Haddii aan tusaale yar ka bixiyo soo kabashadu inta ay la eg tahay iyo sbiidhka aan ku dhaqaaqnay dhinaca amniga, Kal hore doorashooyinkii dalkan ka dhacay ee dadbanaa waxay inoo bilowdeen bishii November 1deedii 2021dii, saasaan dareemaya, aan filayaa hadaana qaldanayn. Maalintaas ugu horreysay ee doorashadaasi dhacaysay waxa ay ka dhacday Xalane. Haddii wax iga qaldan yihiin waa la itoosin karaa. Dadkii doorashadaa ka qayb qaatay oon tiraba badnayn oo laga yaabo inay 101 qof iyo meelahaas ahaayeen qofkii dooranayay halka xildhibaan. Cid garanaysa ay maanta kuway ahaayeen ma jirto. Sababtuna waxay ahayd kulligood maaskaraatay ahaayeen, madaxa u xidhna, wejigay qarsanayeen, Xalanana way joogeen, Shabaab iyo khawaarijtana way ka cabsanayeen inay dilaan. Dhowr sano kadib, doraad bishan inaga dhammaatay hadda ee December ee 2025, 25keedii waxaa Muqdisho ka dhacday doorasho. Doorashadaas waxaa isu rajisgareeyey dad ku dhow 1 milyan. Waxaa kaarkii qaatay codaynta 500 iyo waxoogaa. Waxaa codeeyey dad ku dhow 300. Doorashadu waxay ka dhacday degmooyinka 16 degmo si guud. In ka badan 500 oo goobood ayay doorashadaasi ka dhacday. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee tiradaas lee sufuuf dhaadheer u galay oo aad markhaatiga ka wada tihiin, hal qof oo weji xidhan ama cabsanaya ama cod la cabsanaya ama naf u cabsanaya haddii uu jiray, idinka ay sheegaysaan. Sbiidhka intaa la eg ayaynu ka dhaqaaqnay dhinaca nabadgelyada. Marka dadkaas Soomaaliyeed ee tiradaa leh ee guushaa dhaliyey, ee sumcaddaa keenay, ee dadaalkaa keenay, madasha Heritage maanta inay xusi weydo doorashadaa ilama qumanayn. Anoo ku hadlaya madasha afkeeda, mar haddii marka maykeedii aan hayo, shacab weynaha reer Muqdisho waan ka raaligelinaya. Taa waa intaas. Waxaa fiican haddaynu xatal aynu waxyaabo badan isku khilaafsannahay, muktasabaadkeenna in aynaan inkirinaan ilaashanno. Cid kasta, ama muxaafid ha noqoto ama mucaarad ha noqoto, Soomaaliya sharaf u tahay midaas. Marka taa horta intaasan ka leeyahay. Waxaa kaloon rabaa aan isleeyahay in laga yar ilduufay in loo mahad celiyo runtii dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Anigaa idhi bar intaa anaa qaadanaya, madaxweynaheeda, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, iyo shacabkeedaba way mahadsan yihiin, shacabkiisu way mahadsan yihiin. Shirar badan baynu ku qabsannay oo ay Heritage hogaaminaysay, oo ay ina soo dhoweeyeen, oo ay ina marti sooreen, oo ay runtii aad iyo aad inoogu tabantaabiyeen danaheenna innaga haddaan nahay Soomaali, weliba geeska dhan ka imaanaysay. Marka ayadana waxaan u malaynayaa labadaa arrimoodba waa la yar ilduufay. Haddii laga dabageyn karo ha laga dabageeyo. Waad mahadsan tihiin labaduba, aad iyo aad bay muhiim u yihiin, waana u mahad celinaya runtii. Haddii aynu speedkaa ku dhaqaaqnay runtii muddadaas dhinaca amniga markaan fiirino, labadaa doorasho iyo sidaa hadda aan u compare gareeyey, aan wax walba u compare gareeyey, dhinaca amniga saasaan uga dhaqaaqnay, dhinaca dhaqaalahana waan ka dhaqaaqnay, numbers baan sheegi karnaa, dhinaca diblomaasiyaddana waan ka dhaqaaqnay.
Wax badan baa inoo qabsoomay oo aad iyo aad u badan ayaa inoo qabsoomay. Ma raba inaan hadda dib idinku celiya waxaas, laakiin dadaalka ay diblomaasiyaddeennu leedahay amaan samayneen caalamka la leenahay waxay keentay in hujuumyo kuwan oo kale oo horey loonoo soo qaaday inaynu adkaanno, oo aan weliba fatro kooban inaan ciddii inagu soo qaaday ku qaawinno, dharka uga saarno, oo aan caalamka aan ku hor fadeexayno, kadibna ay naga joogto. Waan ku guulaysanay oo laynoo heliyo, annagana la garab istaago. Haddana saacado, 6 saacadood gudahood ayaa 30 dowladood ka badan qoraal nagu garab istaageen iyo ururo. Iskama imaan, laakiin waxay ku timid diblomaasiyaddeenna iyo cilaaqada wanaagsan een caalamka la leenahay iyo inaan xaqeenna bandhigan karno ayay ku timid. Waxaan runtii bogaadinayaa safiiradeenna iyo diblomaasiyiinteenna iyo dadkeenna Soomaaliyeed ee dadaalkaas ku jira, ee dagaalkaa ku jira, habeen iyo maalin u taagan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Cid alla ciddiina garab istaagtay ee ilaa haddana garab taaganna way ku mahadsan tahay. Waxaynu u baahan nahay dhinaca kale, challengeska jira ma yara. Abaartaa kow ka ah waddankeennu. Waxaynu hadda maraynaa xilliyo ay jiraan abaaro ba'an oo dalkeenna dee ku soo noqnoqday, haddana ay tanina tahay kuwayoga ugu daran. Statistikadan hayno ilaa hadda 4.4 ama 4.4 milyan oo Soomaaliya ayay si weyn u saamaysay abaarahan. Ilaa bisha afraad ee sanadkan cusubna, haddaan Ilaahay roob keenin intaa ka hor, 7.1 milyan Soomaali ah inay saamayso ayaa cabsideed la qabaa. Marka waxaynu u baahan nahay xilligaas adag, waxaynu u baahan nahay inaan isu gurmanno haddaynu Soomaali nahay, dadkeenna badbaadinno sidaynu awalba isugu gurman jirnay. Dadaalkaa inaan samaynaan u baahan nahay. Marka waa dhibaato ina jirta oo hadda taagan. Dhibaatada jirta dee waxaa ka mid a weerarkan cad ee dalkeenna lagu soo qaaday iyo midnimadeenna iyo gobnimadeenna ee ay ku soo qaaday dowladda Israel, iyadoo oo qayb ka mid ah dal jira oo xora oo la ictiraafsan yahay, qayb ka mid ah video call ku ictiraaftay. Wuxuu inuu prank yahayba saasay iskaga muuqanaysa, wax jiraba usan. Arrintaas runtii waa arrin weyn, waa arrin halisa, waa arrin qorshaheedu uusan hadda ahayn, laakiin dalkan dee muddo dheer la qaybinayey, qorshihiisa la waday, hadba meel loo sii istaajinayey, dadkeenna la nuglaynayey, cadow lagu dhex abuurayey, mashaakilaad naloo samaynayay, noocay rabtaba ha ahaato, midabyo kala duwan leh. Arrintaa dee meel adag baynu ka istaagnay. Dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyagoo mid ah meel adag bay ka istaageen, marka laga reebo meelo idinkuba aad ogtihiin. Marka dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed meel adag bay ka istaageen. Xukuumadda waxay ka soo saartay go'aan, qaraar, baarlamaankeenuna wuxuu ka soo saaray resolution. Dadkeennuna malaayiin ayagoo ah, boqolaal kun ayagoo ah, ayay bannaanka soo istaageen, haddii ay tahay caasimadda iyo haddii ay tahay dowlad goboleedyada. Odayaasha dhaqanka, culimadeenna, dadkeennu si adag ayay arrintaas uga hor yimaadeen, say awalba uga hor yimaan jireen.
Awowyahoodna uga hor imaan jireen, mana aqbalayaan, mana yeeli doonaan. Gobollada waqooyi ma waqooyiga Soomaaliya dadka deggan ee Soomaaliyeed waa dad sharaf leh, waa dad karaamo leh. Waxyaabaha dadka qaarkood ay samaynayaan oo aan aaminsanahay inaysan badnayn ma geeyaan. Waxaan rabaa inaan u sheego, walaalayaalow, qof aan mashruuc lahayn, madax aan mashruuc lahayn, oon meel la u socon, oo meel un ay kaga dhigtay, oo aan alternative lahayn, oo wax ay xataa waxaas ka rabaan aan garanayn, oon khasaare iyo faa'iido wax ay leedahay ayna u kala socnayn, yaysan idin gaadhsiin in dalkiinna ay cadow u loogaan, diintiinna iyo dhaqankiinna ay idinka hadleeyaan, mandiqadaad ku nooshihiin iyo deegaankiinana ay ka dhigaan gelgelin lagu diriro oo dadyow kale la keeno oo idinka marka dambe biduun laydinkaga dhigo. Ayaan taas laydin gaadhsiin. Madax 35 sano ictiraaf wax la yidhaahdo oon mashruuc ka dhigatay, ictiraaf talow haddii la siiya maxay qaban lahaayeen? Hal ceel baan qodaynaa iyo hal iskuul baan dhigaynaa oo daba socda ma jirto. Ictiraaf wax la yidhahdo in dadka lagu waalo oo la yidhahdo ictiraaf, sideedaba hal ku dheg intii meel laga soo qaato dadka lagu waalo, siyaasiga Soomaaliga ah ayay dhaqan u tahay. Waana nasiib darro, waan idiin sheegaa. Siyaasiga Soomaaliga ah imtixaanka naga haysto, anigana igu daray, waxaa weeye aragti la'aan. Mashruuc ma leh, waxba ma hayo, laakiin meel baa u xadidan. Jabhadaha dalka burburiyey, dowlad baa ka jirtay. Saan raba waa un qiimayna dowladdaas, mar baa maka yar hadlo bale iga raacday iska hayste, laakiin dowlad Soomaaliyeed baa jirtay. Jabhadaha dumiyey waad ogtihiin. Jabhadaha dumiyey kala duwani mashruucoodu wuxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre laga saaro dalka. That's all, finish. Maxamed Siyaad Barre laga saaro dalka. Wax uga dambeeyey haba yaraatee iyo wax uga horreeyey midna ma lahayn. Maxamed Siyaad Barraxay yaa iska baxay, guryihii bay iska dhex istaageen. Kadibna ayagii isku bilaabay, meelay u socdeen ma jirin, waxay hayeen ma lahayn. Marka qoladan hadda Yuhuudda u tagtay, madaxdaas, shacabka iyo madaxda anigu way kala saaran yihiine, madaxdaasna maalintii ay yimaadeen, maalinkii ay Soomaaliya ay dhaheen waan ka tagnay, up to now waxaa la yidhahdaa mashruuc, hal mashruuc oo la yidhahda ictiraaf ayaa jira. Qoladanadan taranta ee koonfurta joogtana waan tarannaa, madaxdu aad bay u tarantaa. Yani qofka madax buu noqonayaa, mas-uul buu noqonayaa, Villa Soomaaliyaba hadduu markaa soo ag dhowaado wuu joogayaa inta Ilaahay ugu talagalay. Maalintuu baxana asagaa mushkilad noqonaya, keligiis mushkiluu noqonaya, xal u baahan. Aniga hadda waxaa la rabaa inaan mushkilad noqdo, anaa mushkilad noqonaya in xal la egto. Mar alla markaan meesha ka baxno, meelba halkaasaanu isugu tegayna, aan soo fadhiisanayna. Kadibna meeshaan ka soo baxnay baan sii eegeyna. Mashruuc kale ma wadanno, hal project oo kaloo wadanna ma jirto. Meeshaas wey bes. Qolyaha hadda saaxiibadaya oo madaxdeennii hore ah oo tarmay, way tarantaa baashii, way tarmaysaa. Anaa ku biiri doona, ku kala kusoo biiri doona, iska caadi, waa si iska ahaan jirtay. Qoladaas saaxiibadaya maxaa jira in la tarmo waxaad ku garan Dadka su-aasha ay weydiiyaan waxaa ugu badan, "Ma sharixi doontaa?" Yani waxaa la rabaa inaan meeshii soo galo, waa la garanayaa. Marka meesha ay walaalahan joogaan, qoladaas waxa ugu badan ee mashruucoodu hayaan maalmahan dhan waad arkayseene, gacmaha ay kor taagaan, 5 bilood baa dhiman, soo maaha? Oo 5 bilood kadib haddaad meesha timaaddo, horta maxaad waddaa? Waxaad wadda sheeg. Anigu waxaan leeyahay maanta 5 bilood baa dhiman, waxaa ka daran shan cadow baa dalka haystee, midkeed ku aaddaa? Shan cadow baa ina soo weerartee. Yah, shan cadow baa jirta oo dalkan soo weerartay si isku mid a. Idinku tirsada, shantaa keed ku aaddaa? Marka waxaa ku iisii labeeya, maxaad waddaa? Annagu waa nala dhaliili karaa, laakiin waxaa idiin sheegaa, mucaaradkaan ogolnahay in wax ayaga wax laga sheego, digada laga dhigaan ogolnahay wax o dhan, laakiin annagana waa sheegan karnaa, soo maaha? Anugu waxaan rabaa inaan sheego, annagu markaan halkan nimid waxaanu samaynay horta Soomaali markii ugu horreysay oo 35 sano wixii la qaban lahaa la caddeeyo, Vision 60 la yidhahdaan samaynay horta marka koowaad, oo hadda ciddii nooga dambaysa aan u dhiibayno ayadoo qoran, steps le, waxa la qabanayo, waxa ay tahay, say noqonayso Soomaaliya, waa ku wareejinaynaa. Waxaan samaynay waxa la yidhahda isbeddelka, qorshaha isbeddelka qaranka, oo waa naloo samayn jire, annagu aan samaysanay, oo ka qayb galeen 400 oo Soomaaliya ka badan, oo ganacsato leh, oo civil society leh, oo aqoon-yahano leh, oo culimo leh, oo cid walba ay ka qayb gashay, oo ay degsatay, oo privatekeennu ay hogaaminayaan ayaan haysanaa, oo aan at least dalkan uga tegaynaa oo legacy ah, aragti weeye. Annagu waxaan u baahan nahay imow aan bannayno, laakiin please shanta cadow ee hadda taaganna ka qayb gal sidii dalka looga difaaci lahaa ee soo weerartay, mashruucna la imow. Gogashuna Xamar bay ka fidsan tahay ee ku soo dhowaada dhammaantiin. Taa intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay walaalayaal, tanoo kale markay taagan tahay waxaa loo baahan yahay midnimo. Midnimaduna waxay ka bilaabataa is-aqbal. Waa inaan is-aqbalnaa, waa inaynaan markaan xafiiska ka baxo waa inaanan qofka iga dambeeyey aanan meesha u fadhiisan, waa inaan ka daalnaa waxaas saan isugu soo fadhiisanayna, waa ku daalnay, laakiin waa inaan wada shaqaynaa. Waa inaynu midownaa, is-aqbalnaa, midownaa, dalkeenna difaacannaa, dowladnimadii waari lahayd ee saxda ahaydna saan ku taabagelin lahayn aan ka wada shaqaynaa. Gogashana saan sheegay Xamar bay taallaa, waana la dhigay, haddana way taallaa. In la wada fadhiisto oo laga wada tashadana waan rabnaa, laakiin hal wax baan ka digayaa. Wax badan baa inoo soo qabsoomay, marna ha la imaanin kallatii naqadad ghaslaha. Wixii aan la soo sameeyey ee ummaddan samaysatay yaa dib loo furfurayaayoo from zero aan ka soo bilaabaynaa. Taasi ma habboona. Waxaan haysanno wax ku duldhis, wax ka fiican keen, wax ka wanaagsan keen, laakiin waxaan hayno horta kan ka tago, eber ka soo bilow ha ka bilaabin. Intaan saaxiibaday isku hayna inta badan intaasaa u badan. Waynu isdifaaci karnaa, dalkeenna waan midayn karnaa, dowladdeenna waan dhisan karnaa. Waxaynu gaadhnay waxaa la yidhaahdaa habeenka waxaa ugu madow qaybaha ugu dambeeya, saacadaha ugu dambeeya. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya dagaal baa lagula jiray muddo. Dagaalkan wuxuu u adag yahay oo hadda xilligan weerarku u dhacayo, waxaynu garaacnay meelo aynaan garaaci jirin.
Waxaynu go'aan ku gaadhnay inaan isku fillaanno. Waxaynu go'aan ku gaadhnay inaan dalkeenna barwaaqada taalla, resourcekeenna inaan soo saaranno oon ka faa'iidaysanaan go'aan ku gaadhnay. Taas ayaa la diidan yahay. Laakiin ama diid ama yeel, May shidaal qodis baa Galmudug ka bilaabanaysa haddii Ilaahay idhaahdo. Muddo koobanna waa lagu soo saaray Ilaahay idankiis. Ama annagu aan soo saarno ama ka naga dambeeya ha soo saaree, waa la soo saaraya. Marka waxaan leeyahay dadkeennu waa inay ogaadaan dabayshu waxay u kacayso. Innagaa speed ku dhaqaaqnay, waana inaan ku soconno speedka, inaan ka gaabinna maaha. Waana ku soconaynaa speedkaas. Wixii innaga dhexdeenna ana waa saan sheegay, gogol aan ku xallisanno, gogosha aan isugu nimaadno, taasaynu ku celceshan, waa lagu celcelin. Kadibna waxa aynu haysanno innagoo ka duulayna ayaynu wixii fiicnaa isla aadaynaa haddii Ilahay idhaahdo. Walaalayaal, cadowgaa dalka soo weeraray oo gobonimadeenni soo weeraray oo laga yaabo inay kuwo kalena ayba ku sii darayaan, oo aan uga digayo runtii in Soomaaliya miscalculation aan lagu samayn. Soomaaliya qofkii shan ku soo taaga 10 bay ku taagi kartaa. Dadka Soomaaliyeed qofkii shan ku soo taaga 10 bay ku taagi kartaa, ay ku taagi karaan. Dad la cabsiiyena maaha. Waxaan u baahannahay dowladaha laga yaabo inay rajo kaga jirto in ay sida Israel Soomaaliya ay ugu soo xadgudubto ay ugu soo xadgudbaan. Waxaan uga digayaa inaysan mantiqadda gelin dawaamo iyo dab aan la damin karin inaysan gelin. Waxaan rabnaa in nabad lagu wada noolaado dunidu, mantiqadda Geeska Africana inay oo markii horeba holcaysi inaan la sii holcin. Waxaan rabnaa in nabad lagu wada noolaado, isdhexgal la sameeyo, la kala faa'iidaysto si wanaagsan iyo derisnimo lagu wada noolaanaan rabnaa guud ahaan mandiqada Geeska Afrika iyo guud ahaan, gaar ahaan Africa, Geeska Afrika, guud ahaanna caalamka oo dhan. Midda aan ugu yeelayna waa middaas. Waxaa sayidka warma warneef baa maanta laga kari la'yahay, Taiwan baana laga kari la'yahay. Taiwan oo ah gobol yar oo China ka tirsan aan annagu u naqaano ayaa waxay ku leeyihin waxbaan aqoonsaday. Maxay Taiwan aqoonsanay? Xaggay joogtaa? Xaggay joogtaa Taiwan wax aqoonsanaysa? Marka gobolkaa yar runtii ee dalweynaha China ka tirsan, annagu saanu aaminsannahay, waa u digaynaa sharci darro, xafiis sharci darro ah oo burcadnimo ah ayaa Hargeysa uga furan. Mana aqbali doonno daandaansiga iyo edabdarrada ay isugu taagayaan dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed yeeli maayaan, wax la aqbali karana maaha. Shirka waxaan u rajaynayaa guul. Bayaankii ka soo baxayna waxaan jeclaan lahaa meelaha yareer ee ka dhindhimanna inaad ku buuxisaan. Ee asagana dowladda federaalka ah, xukuumadda federaalka ahi waxay diyaar u tahay talada qiimaha badan ee aad keenteen in aan fulinno aan naga go'an, diyaar baanan nahay. Waxaan ka codsanayaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed, madaxdii hore, mucaaradka, muxaafidka, shacabkeenna meel kastoo joogaan, maanta waa maalintii midnimada, maanta waa maalintii dadka la kala baranayay.
Waxaan filayaa xataa mucaaradkeennu inay wax badan markan ay arkeen kuwa Soomaalinimada iyo daacadnimada ay ku jirto. Maalin dhoweed qolo Mustaqbal la yidhaahdaa Kismaayo ku shirtay. Odayaal baa naga tegay annagoo xag Xamar nagaga tegay oo nooga qayb galay. Marka Mustaqbal baa lagu shirayaa baa la yidhi, oo dee markii hadda tani timid ayaan waxaan arkay odayaashii inay bayaan soo saareen iyagoo ku mahadsan runtii ay ku difaacayaan dalka. Laakiin magacii baan fiiriyey oo waxaan ka waayey Mustaqbalkii, waxaan arkay uun Samata Bixin. Marka habeen dhaweyd oon odayaasha qaar arkay waxaan ku yidhi, "War away Mustaqbalkii?" Annagu marka Soomaaliya waxaan u naqaanaa un intaas samata bixinta noogu jirta, inta kalena way mahadsan yihiin. Raalli baad ahanaysiin, shirkanna waa inoo xidhan yahay. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.